Nin isagoo saaxiibkiis uga sheekeynaya ayuu wuxuu yidhaahday, 2 sac gudahoodii khalad aan galay ayaan 12 sano kasoo wareegatay, ilaa hadda waa kasoo kabsan la ahay khaladkaas. Markuu weydiiyey khaladka muxuu ahaayey, wuxuu yidhaahday, subxaan Allah, haddaan ogahay qadarka maalintaas ama saacaddaas, khaladkaas igama dhaceen. Marka la weydiiyey wuxuu yidhaahday, aniga waxaan ahay wiil aabihiis aan ka maarmin, macnaha anigoo qof weyn ee xataa weligayga aabahay yacni meeluu joogo kama maqnaanin, isagana igama maarmi karno aabahay, anigana kama maarmi karo. Yacni masaajid haddii la dhaho waa isla tukanaynaa, guriga haddii la dhaho waa isla joognaa oo TV waa isla daawanaynaa, banaan haddii la dhaho xataa waa isla baxnaa, suuqa hadduu dhar soo iibsana waa isla soo iibsana. Macnaha dad aan kala maarmin oo isbartay ayaan ahayn. Subxaan Allah, maalin anagoo guriga hortiisa mawlac ku yaalo fadhino oo xilli duhur oo kale oo kulul, waqtiga la seexanayo ay ahayd, anagoo sheekaysanayno kadib ayaa hurda i qabatay. Waxaan ku yidhahda, aabo, hurda i qabatee ee kaala soo seexo, haddii kale ani waa soo seexanaa, 2 sac kadib waa kugu soo noqonaa. Markaasu wuxuu yidhaahday, ani hurda ima haystay, or iska seexo, laakiin 2 sac kadib ima heli doontid. Waxaa u malaynayu yidhaahday inuu meel aadi rabo oo meeshaasna rabin inuusan ii sheegin. Markaas waxaa ku yidhi, yacni 2 sac kadib ima helaysa maxaa ka wadaa? Ani adi inaa kala maarmayn, meel walbaad joogtid waan joogaa ani, meeshaada joog ama kaala soo seexo, haddii kale maho meeshaada fadhi, 2 sac kadib waa kugu soo noqonaa, casarna waa isla soo tukanaynaya, bax orod soo seexo i dhahay, laakiin 2 sac kadib ima helaysid. Waa iska qosloo dhahay inuu kaftamaya u malaynaya, waa baxay. 2 sac markaan soo hurdo soo noqday, meeshuu fadhiyay waa ka waaye. Maxay ahaday, dadkii guriga joogaa weydiiyey, aabo, aabo. Markaasaaba lay dhahay aabo wuu dhintay. Subxaan Allah, ereygii oo idhahayay 2 sac kadib ima arkaysid ayaa igu soo noqnoqona ilaa iyo haddoo dhahay. Subxaan Allah, yacni odayga wax ma qabina le, wuu caafimaad qabay, laakiin dadka qaarkooda dhimashadoodii waa la tusaa, soo lama dhihin? Odaygaas dhimashadiisuu arkay. Subxaan Allah, wuxuu ku leeyahay, haddaan ogahay yacni inuu aabahay waagaas uu dhimanayo kamaan dhaqaaqeen. Marka qof walba oo aabihiis ama hooyadiis ka agdhow, waalidkaaga mar walba ka agdhowaaw, ha ka tegin, ayay ahayd daardaartiisa. Ilaahay u naxariisto aabihiis. Su'aal adag oo cajiib ah ayaa la weydiiyey saxaabada, qof ka jawaabana waa la waayey. Rasuulka ayaa weydiiyey, wuxuu ku yidhaahday, ma ii sheegi kartiin man hum acjabu lkhalqi iimaana, yaa waay dadka ugu iimaan cajiibsan? Abubakraa istaagay, wuxuu yidhaahday, almalaa'ika yaa rasuul Allah, waa malaa'igta rasuulka Ilaahayow. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, Ilaahay kuma caasiyaan, amaradiisana way fuliyaan. Muxuu ugu jawaabay rasuulka ma taqaanin? Wuxuu yidhahday sala Allahu calayhi wasalam, wamaa lahum laa yu'minuun wahum cinda rabbihim. Siday u aaminaynin malaa'igta Ilaahay? Ilaahay agtiisa ayayba joogaan, indhahoodayba ku arkaan Ilaahayay, caddeyn kale uma baahno. Cumar ayaa istaagay, wuxuu yidhaahday, acjabu lkhalqi iimaanan yaa rasuul Allah hum anta walambiyaa, yacni wanabiyuun, dadka ugu cajiibsan iimaankooda waa adiga iyo ambiyada kale. Wuxuu yidhaahday, wamaa lanaa laa nu'min walwaxyu yanzilu calayna, sideynaan u aaminaynin, waxyiga annaga ayuu nagu soo degtaaba. Saxaabada mid ka mid a istaagay, wuxuu yidhaahday, acjabu lkhalqi iimaanan yaa rasuul Allah hum naxnu, dadka ugu cajiibsan iimaankooda rasuulka Ilaahayow waa annaga oo ah saxaabada yacni. Markaasu wuxuu yidhaahday, wamaa lakum laa tu'minuun wa ana bayna adhurikum, sideedaan u aaminaynin, aniga ayaaba idinku dhex jiree, in waxyiga igu soo degaayo, wax walba indhihiina ku aragtiin, markhaati ayaad ka tihiin. Markaas ayuu yidhaahday rasuulka sal ly salam, acjabu lkhalqi iimaanan, macnaa dadka ugu cajiibsan iimaankooda, hum ummatii aladiina aamanuu bi walam yarownii, dadka ugu cajiibsan iimaankooda waa ummadeyda kuwii ii aaminay ayagoonan ii arag. Allahu akbar. Su-aalan qabaa, weligaa rasuulka sal slam indhahaaga maku aragtay? Haye, hadalkiisa dhagahaaga maku maqle? Xataa sawir uu leeyahay miyaad aragtay? Waa may. Haddana marka rasuulka lagu dhaho waa ku salinaysaa jeceyl aa u qabtid aawgeeda. Macnaha waxa waa adigoonan arkin ayaad aamintay. Dadka uu ka sheekeynaya rasuulka sal ly slam oo ugu iimaan cajiibsan oo ka iimaan cajiibsan malaa'igta iyo rususha iyo saxaabada waa adiga, waa anaga, waa ummadda Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahayow, waxaa markhaati ka nahay inaanan indheheena ku arkin, dhagaheenana ay ku maqlin, laakiin quluubteena ay xiiso xoog ee u qabto la kulankaaga. Ilaahayna waxaan ka baryeynaa gacmahaaga inaan biyaha Kowthar aan ka cabno. Calayka afdalu salaati wa askaa tasliima.